Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo hadaladii siyaasiyiinta Somaliland oo qaar ka midii ay godka ka soo saareen ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa. Bal hadalkaana waa idiin soo bandhigi doonaa iyo hadalla aan looga baran hore oo uu maanta ku hadlay. Aniga shakhsi ahaan waan ka filayey oo waan aqaanaa Garaad Jaamac Garaad Cali, laakiin dadka in ka yara dhacsanayd ayaan doonaya bal hadalkiisaan inoo sii yar fasiro. Waayahay, sidoo kale waxay soo qaadan doonaa isagana hadalka taliya Nuux Taani, taliyaha militariga ee ciidanka Somaliland, oo sheegay maalin hore inay gaadhayaan xuduudda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Bal hadallada iyo hadalka shakhsiga uu ka xanaaqay ee ka hadliyey Garaad Jaamac Garaad Cali, oo aan shakhsiyan fikirkayga markaan fikiray uu noqday Cabdiraxmaan, adiga murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, ayaan doonayaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Bal ugu horreyn waxaan doonayaa hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali inaad ila daawataan.
Geeska Afrika dhan buu saamayn doonaa. Ay yidhaahdaan dal baa inaga maqan. Haddii dal cidi ka maqan tahay, annaga inaga maqan tahay. Hadduu weerar soo qaadana, wixii khasaaree meesha ka yimaada iyo ereyga.
Dal, dal buu isticmaalay. Bal Garaad Jaamac Garaad Cali aan intaa ku yara celino, ereyga dal ayuu isticmaalay.
Ay yidhaahdaan dal baa inaga maqan. Haddii dal cidi ka maqan tahay, annaga inaga maqan tahay. Hadduu weerar soo qaadana, wixii khasaaree meesha ka yimaada iyo ereygana isticmaal.
Garaad Jaamac Garaad Cali Somaliland talo Hargeysa ma wuxuu u yaqaanaa iyo Laascaanood ma laba dal buu kala yaqaanaa? Aniguna isku dal u yaqaanaan moodaya, xataa fikirkiisa xataa kale so laba dal buu kala yaqaanaaba. Uu fiican yahay, dad badan buu dhamaa Garaad Jaamac Garaad Cali.
Ayaana waddankii oo bad la haysta ay leeyihiin. Bismillah وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه، أما بعد. الله عز وجل yaan hadda maanta ugu celinaynaa nasoo guriyo celiyey, noo sahlay in aanu cimro Ramadaan Ilaahay caza wajalla usoo cibaadaysano, kadibna dana guud iyo kuwo gaaraba waxaanu ku soo marray dalka Kenya oo kulamo aanu kala soo yeelanay tolweynihii halkaa joogay iyo dowlado kale oo meesha ku leh xarumo. Intana warbixin waddanka iyo dadkani waxay aaminsan yihiin iyo siday nabadgelyo u doonayaan iyo sida ay danahooda iyagu inay uga shaqaystaan, dalkoodana u dhistaan, wixii dhibaato iyo burbur loo geystayna inay kasoo kabanayaan, gacan qabashana uga baahan yihiin. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Allahna soo nabad celiyey baa mahad leh, howlihiina noo soo hirgeliyey, waa soo nabad noqonnay, maasha Allah. Howlo waaweynina waa yaallaan, waddankii oo barwaaqo ah oo nabadgelyo ah oo dadku isku tashanayo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa mahadsantihiin idina. Waa dareemaynaa, maaha Muuse dhammaan dadkaa jooga Hargeysa ereygana isticmaalayaan oo waddankii oo bad la haysta ay leeyihiin. Dalkoodii maaha, dalkoodii maaha dalka la haysto, dal laga qabsadayna ma jirto.
Bal intaa aynu ka yar celino ereygaasaad u yar fahantaan.
Maaha Muuse dhammaan dadkaa jooga Hargeysa ereygana isticmaalayaan oo waddankii oo bad la haysta ay leeyihiin. Dalkoodii maaha, dalkoodii maaha dalka la haysto, dal laga qabsadayna ma jirto. Dalay xoog ku joogeen oo ay dhibaataynayeen yaa laga saaray, ama mucaaradkooda ha ahaado ama kuwan maamulka Muuse la jooga ha ahaadaane. Waxaanu ka reebaynaa oo uga digaynaa inay yidhaahdaan dal baa inaga maqan. Haddii dal cidi ka maqan tahay, annaga inaga maqan tahay. Hadduu weerar soo qaadana, wixii khasaaree meesha ka yimaada iyo baaxadda ay yeelan doonto dagaalka halkaa dib uga bilaabma ee Muuse uu soo abaabulayo, Geeska Afrika o dhan buu saamayn doonaa. Waanu ka digaynaa, adduunkaanu leenahay gacanta ka qabta, berri annaga gacantana lama qaban doono, dhallinyaradana iyadana ma celin doono sidaanu maalintii hore u celinay.
Waayahay, inaad daawato marjiniya Garaad Jaamac Garaad Cali.
Horta ereygan uu reer Hargeysa hore ugu isticmaali jirin, waayo ninkani horta ninka Garaad Jaamac Garaad Cali lagu idhaahdaa, marka aad doonayso inaad shakhsigan sawir ka qaadato, markaad Garaad Jaamac Garaad Cali ka hadlaysid, waa in aad ogaataa inaad Farmaajo oo kale ka hadlaysid. Hadduu Garaad Jaamac Garaad Cali hadlo, waa inaad ogaataa in hadalkiisu inuu Farmaajo kale hadla yahay. Wax Garxajis la ydhaa iyo wax Dhulbahanta la yidhaahdo, wax Samaroon la ydhaa iyo wax Habar Jeclo la yidhaahdo, bahashani ma aha. Garaadu waa kala lalaba, way yar kala duwan yihiin. Ninkan marka uu hadlayo weligaa waa inaad sawirataa inuu Farmaajo hadlay oo kale. Hadalkaa waxa uu ku keenay oo uu jawaab u yahay Cabdiraxmaan Ciro, waana hadalkaa uu yidhi Cabdiraxmaan Ciro.
Qarannimada, ilaalino jiritaanka dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland, la adkeeyo wadajirka iyo isku duubnida bulshada oo budigu noqon doona qaran taabagala oo aan hagaasin.
In aad daawatee maarjeynayaa hadalka uu ka jawaabaya Garaad Jaamac Garaad Cali waa hadalkaa. Waayahay, sidoo kale bal waxaad ila daawataan, dib baan hadalka u yar dhiganayaaye, taliya Nuux Taani hanjabaaddu u diray Garaad Jaamac Garaad Cali iyo tiimkiisa, bal ila daawada.
Inaan xadka gaari doono si dhaqsa aan xadka u gaari doono waktigeega. Awooddoodii xoogoogina way leeyihiin ama taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanku wuxuu diyaar garoobayaa sanad guurada 33aad.
Ninkii Garaad Jaamac waxa uu u qaadan waayey markii ay mucaaradku yidhaahdeen, weliba Cabdiraxmaan Ciro uu yidhi saa ugu dhaqsaa badan ayaa maaragtay xuduudda loo soo xidi doonaa. Ninkani intaas ayuu ka xanaaqay ee ilaa mucaaradka iyo reer Hargeysa iyo waxaasoo dhan garaadka gaadhsiisay. Laakiin waxaa la yaab leh qof aqoon-yahana oo waxgarada oo dabcan aaminsan laba nin oo madaxweynenimo u tartamaya ama saddex nin madaxweynenimo u tartamaya, in mid ka mid uu aaminsan yahay dhulka Somaliland inaanu wax jira ahaynba, in laga tanaasuli karo. May waxyaalaha laga midaysan yahay ayay ka mid tahay arrimahaasi. Waa sida loo wajahayo waa lagu kala duwanaan karaa aragtida, laakiin marna laguma kala duwanaan karo aragtida ah in xuduudda lasoo xidho. Marka garaadka maanta way ka hoos baxdo xanaaqii, xataa waxay ka yeedhsiisay inuu yidhaahdo ma annaga isku dal baa ah, idinkuna dal baa tin, annaguna dal baanu nahe, marma laba daloo adduunka ku kala biiray baynu nahay.